Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay munaasabad ballaadhan ay ku xuseeyeen 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay ee 18-kii Mey 1991-kii ku qabsaday hoolka Istaanbul ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbigaasi Wadani ka soo baxay iyo xubno kale, kuwaas oo ku baaqay in doorashada xilligeeda lagu qabto, kana sheekeeyey qiimaha maalintan 18-ka Mey Somaliland ku leedahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha maamuuska leh ee aad u soo u abaabusheen, uga soo shaqayseen, u muushiseen maalinta qaayaha leh ee sannadguurada 31aad, oo ah maalin qarankani wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waa maalin qarankan ku weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu mar labaad dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Nabadgelyadaa waa inaynu wada ilaashannaa. Qof kastaana waa inuu askari diran oo nabadgelyada ilaaliya u noqdaa. War dalkani uma baahna muddo kordhin, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war dalkani musuq maasuq uma baahna, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war cashuurta tuulo kastaa waxa Ilaahay ku manaystay gaarkeeda ha u maamulato, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war askarta ardada wax baranaysa ee scholarshipka helaysa ha loo sinnaado oo dadkoo dhammi ha wada helo, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo doorashadu 13 Nofeembar ma dhaafi karto, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo maalin aanad ku dooran madaxweyne ii noqon maysid, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Meel kastoo aynu joogno waa inaynu u diyaar garownaa doorashada 13 Nofembar, haddii Ilaahay nolol inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee raba inay talada dalka wax ku yeeshaan, isbeddel dhab ahna dalka ka dhaliyaan, waxaan la wadaagayaa oo u sheegayaa, weliba gaar ahaan dhallinyarada gobolka Sanaag, inay inugu soo socoto maalin weyn, 13-kii Noofembar. Waa maalin aynu xaq u leenahay, waa maalin aynu isbeddel rabno.
Waana la tartamayaa, tartan baa imanaya. Farta waxaa iskale xisbiga Waddani, kaan ka soo baxay waa isaga. Haddii aan reer u soo baxay ama ka soo baxay, dee reerkayagii baan ku noqon lahaa. Malaa dee Kulmiya wuxuu isleeyahay reer ahaan baad ku imanaysaa madashan.
Waddan aynu iskugu nimi waa mid aynu ku weynaynayno maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Waxaynu u taagannahay oo ay doonisteennu tahay xisbiga Waddani wadajirka iyo midnimada bulshada reer Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay doorasho hufan oo xalaala oo wakhtigeeda la qabto.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Maanta waxaynu isugu nimi waxaa weeye qarannimada Somaliland saynu weynayn lahayn iyo sidaynu shucuurteenna u muujin lahayn. Guddoomiyihiisii, musharaxiisii iyo guddoomiyihiisii waxay noogu baaqeen waxaa weeye in maalinta 13-ka Noofembar ay noo soo jeedin doonaan baaq. Baaqa waxaan rajaynayaa inaynu u diyaargarowno.
Madaxweynaha qaranka, madaxweyne, waxaan ku leeyahay xisbiga Waddani waxaad kula dhex jirtaa weer qalloocan iyo waran qalloocan iyo wardi qalloocan. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu waa tashatay. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow guul.
Reer Ceergaabo iyo dhiimayda wax kale inoo dheer. Dadku waxay moodayeen inaynu siidhigii caawa afuufayno. Ma afuufayno.
Habeenkii 18-ka Mey ee 31 jirsatay, innagu haddaynu nahay reer Waddani waxaynu muujinaynaa shucuurteenna halkaynu qadiyaddeennu taagan tahay. Waxaynu leenahay sannadkaas sannadkiisa Allaha subxaana wa tacaala hanagu gaadhsiiyo nabadgelyo.
Walaahawgiyo dhibkiyo hanfigan ma ka waabannaa? Wadiiqada horumarkiyo jidkaan lagu wada najaxay warkiisa ma raadinnaa? Weesada ma u dhaansannaa? Dalkana weedhaamintiyo wallaahida beenta iyo gunnada loo weeltashiyo, gunnada loo weeltashiyo walaac ma ka saarannaa?
Marka inta kursiga ku fadhida had iyo jeer xusulka wax ku riixaysay, calankan waynu u simannahay, nin waliba wuu ilaashanayaa, ninna dhibaatadiisa ma ogola. Waynu u simannahay, waa calan Somaliland. Doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa.
Saacad haddii la yidhaahdo ma aqbalayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.